Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo xarunta golaha wakiilada Somaliland kula hadlayey telefishanka Saab ayaa sheegay in Somaliland ay ka dilaaceen magafayaal. Xildhibaanka oo ka hadlay Oromo laga tahriibiyo gudaha Somaliland ayaa waxa uu dhaliilay laanta socdaalka ee Somaliland, waxaanu ku teliyey in il gaara lagu hayo Oromada tahriib ahaan ku marta gudaha dalka.
Mid waxa weeye immigrationka lixaad kale ama socotada lixaad kale ee xuduudda ka soo gelaysa Etoobiya. Dadkaasi intooda badan waa dad Oromo iyo Amxaaraba ah. Waxa weeye inta badan Somaliland ayaa route-ka ay doonayaan inay ka tahriibaan uu yahay ilaa iyo magaalada Boosaaso la yidhaaho. Saasay dadkaasi isu hayaan sida ariga la arooriyo ilmo meel ku hadhayso, qaar hadday doonaan gaajooyin ay isaga bakteeyaan. Garan maayo xukuumadaha Etoobiya iyo Somaliland waxay bini aadmiga intaa leeg immigrationadooda iyo kantarooladoodu waxay qabanayaan. Dowladda Etoobiya ee ay u dadkan u dhasheen dareenkeeda iyo iskaashigeedaba in Somaliland ay la qabsato oo lagu wargeliyo oo dadkaasi loo joojin lahaa ee dhibaatada haysato looga joojin lahaa, labada dowladba ay ka wada shaqeeyaan, waa mid meesha yaalla. Somaliland mid baa u dheero, magafayaal baa ka dhashay. Maxaanku idhaahaa, dadka lacag ka qaata nooha lagu cabaynayaa 30,000, 30 qof oo aanay qaadi karin. Gaadhigaasi ninkaa wada hadduu doono waa nin cabsan oo aan naxayn oo kontrabaan sida siduu u soconayo waa kuwa dee ku maranaya shilalkoodii kii u dambeeyey uu ka dhacay duleedka magaalada Berbera.
Geesta kale, xildhibaan Qabile ayaa sheegay in baabuurta qaadka qaada ee xamuulka ay xawli dheeraada ku socdaan, taas oo sababta shilalka gaadiidka.
Waxa weye waa baabuurtan qaadka samada lagama soo caymin, dukumentka gawaadhida kale laga qaado ayaa laga qaadaa. Gaadhi yaroo liisanku ama ka dhacsan yahay ama cashuurtu 3 sadhaafsanayd baan taraafiku ayaa 100 taraafik isugu timaadaa. Sababta gaadhigaa loo fasaxay magaalada densely populated-ka ee dadku sibirta isku hayo, baabuur hoon tumaya waa qaadkiya ka baydha, nin lacag le ma qabato Soomaaliya. Arrintaa waxaanu leenahay booliska iyo hay'adaha taraafikuba way ku ceebaysan yihiin.
Ugu dambeynna xildhibaan Qabile ayaan wax ka weydiinay mas-uul hore xilal uga soo qabtay oo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaanu ku jawaabay.
Waxaana u arkaa inay tahay arrin xadguduba, hase yeeshee ayaamahan baa warbaahinta way laanqeynaynaysa. Maxaa xildhibaano golaha iyagoo le waanu tegaynaa oo markii dambe le culays baa dowladda nagaga yimi. Dee anigu ma garan karayo siday ku tageen. Natiijada se waxaan ka jawaabi karaa markuu soo noqdo iyo tallaabada wixii ay noqoto ayaan eegaya.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.